Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaasha qaayaha qadaranta leh meel walbow adduunka ka hoogan, TV-ga Somali Bantu, stuudiyaha kiyaala magaalada tan Burlington ee gobolka Vermont. Barnaamijka geega una siinkahayna TV-ga Somali Bantu iyo may kamid ete ee habkii oonayto filimaanta lunduuboyo iyo wal alaala wali oonayto dhib dadka ila kulumooyo, ama cameraman ha ahaado ama jilib ha ahaado. Marka barnaamijkayna geega intaas iyo kasaqaadadaana.
Wariya Katito, iyadan ka mahadsanta hadii Ilaahay raali kanaagada, insha Allahu tacaala. Sidiis in sheegay way maanta sidii ba gabi ahaan ma inka hadala doone barnaamij oo ka salaysan Bollywood ama ba fanka iyo suugaanta oo ka xisaabsan filimaanta anaga mar walbow suubiyaana. Haddaba filimaanta marka anaga suubiyaana, si la socotaan mayway mar walbow Bollywoodka atooryaal useeb yaa kasabiirayaan, mar walbow atariishayaal useeba kasabiirayaan. Marka haddii aniga marka xoogoo yar xoogo nkanagado Mr Katito, marka adaga may fadayte oo ina ku ogaato filimaanta ada naftarka ahaan sidii lan suubiyoy?
Filimaanta horta haddaay ana inkastoo macnaha kaamarada la hegshaan an badanaay, filimaanta habki oonayto isan qorshahin indajiisadoytan ana akhbaarba an kahayna. Safarki geerad ana macnaha kaseedi wadankaas Kenya iyo dhalinyarada meelas ana ila kulumi iyo oo dhiirigeliyan ina macnaha adanana qeyb ka qaadato way filimaanta se oose dhiirigeliyan. Marka saa daraadee iyo hadda macnaha in iska diyoy, insha Allah, haddii Ilaah nacam dhaho, ina ana laadir ama qeyb leba ana ka qaad lahay filanka hadda soo socdo.
Beelway, taasna eedi eeda marka sandhawaana mahadin adena marka may dhahlayti oo fikrada oo dadweynahana markii hore isbaraas ninkeeda ad.
Wallahi dadweynaha may an sheegayana koleyto may dhahayana usu filimaantii oo haddadan oo sa gudugaren oo uno oo dhigoyne ina iyona bacdi sano qeyb galoona sidii uno filimaanta an dhigoyne iyo iyona bacdi noo caawiyona oo noo sabiirona afaaray uno wadne iyo walaas bacdi intaasa ku codsadee.
Marka horta Bollywoodka dadweynaha wali ay haddii iyo ogyahan iyo haddii kaleba, Bollywood waa meel oo fanki iyo suugaanta oo Soomaali Bantuuda dhan way nasku koyti, haddii iyo fanaamiin ayan, haddii iyo atooryaal ayanba, iyo haddii markaasi walwalbow iyo xiiseeyaan dhanba macnaha lanka targali way haddii Ilaahay raali kanagado, insha Allah. Bollywoodkana sidii lagu ogya afar filan miya shan filan inaa sasaartaya dareensanya. Haddii aan ka bilaawo filanka la dhahaw Dadaal, filanka la dhahaw Jini Akareed, filanka la dhahaw Junior, filanka la dhahaw Haasid, iyo kii inka dambeeyna 2016da suubiyan Lugooy way. Marka filanma ada hadda 88 maana anka heli intii filmiin oo Bollywood kasoo suubiyan ada muudin adig warsadooya, maadaama filimaanta ada naftarkaba may way ka bilaawtay filan dhikowka dhanba Haasid mahayneed filankii kowti ka bilaawteed ka hor, laakiin filimaana la suubiyay sooma. Marka intii ada Bollywood san ka beerna may dareenka ahaay amala intii ada kowti ba ada atoor nagan ahaan may hanuunka fikri jirtay?
Filin ana ina dhigo.
Filin inaad dhigto. Marka Bollywood filmintiyo seen dareemayti ada maanaa iyada beel anka aragaytay mase makiilo nuurayne, marka ada may ka dhax korto?
Filin ana beela ka aray Lugoy waay, filinkaas karkar way.
Filinka kaas, laakiin intii ada jaa mar horse gali ahayno, laakiin intii ada sangalni way su'aalyan warsadii ahay. Markaas intii ada sangalna ilan adaba filan asheende, intii ada sangalna filan ma ad hanuunka heli ilan Junior oo kale hortaa la dhiki. Dadaal oo kale hortaa la dhiki iyo kamadiyaal fara badan shactarool iyo masme.
Marka sidee adan ka xali ahay macnaha lamadoo wal ninka taababad filmiinta ada daysada jirtay kuwii ada ka xali lamadoo wal ka taabab?
Wallaahi filin horta ana ka hali jiray hataa oo adi mar warya mudka usugo tukaanka lee ana ajalyaal fara badan ka gadidi ahay.
Sawa.
Oo ajaloogasna aheena sidii oo Mzee Suka oo filin dhigooy oo insheeg adiga.
kaas Dadaal way mudoyan.
Dadaal way ah, ma sheeg karo aniga.
Mzee Zuka oo filinka oo kamatalaw mee?
Askarlimo oo adi askarka eta iyo may dhahayn ansho Vanzi oo usugoo gurbaan qaadoye.
Kuwaas kuwa
adi ilaa afar ajal amal ka gadidi ahay adiga.
Beel way. Marka xiliyadaas waa xiliyadaad aan xiisnayti way filmeenta.
Angiisinaay weya.
Laakiin hadda geega adaba macnaha atooragii banagatiba.
Atoora ani banagadiba adi, maasha Allah, mid
filankii inka horeeyay ada suubiti Haasid ahay. Markada Haasid sakii la dareemay, sa dareemaytay markii kow suubiyaytay hoogo yar kaamarada hanuun ki dhibaytay mise markii kow lakoo duway? Inkastoo kaamarada markii qofka lako duwo bilaw in eta marka isto xoogo yar macnaa murug murug amala dareeme kasta ilan markii inka horeyto ada marka se dareemaytay ahay?
Murug murug ba dareemay ba adi heedan dambe waqtigii oo afaaraha anan qaadidii ba adi ina beela ila ekaati ogaadi, laakiin kowta hanuunku wareeri ahay wal dhamba.
Aadi ma qeybtii oo markii ada Saciid habadda ku toogadaasa se dareemayti markaasi?
Wallaahi beela dareemay, beela ani dhanba aadi ma ahayneba.
Sawa, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raali ka nagado, ninka dhahayanka Titos nagade, adana filan ma ahay filanki ada dhigti adad islata ilan Haasid ina adabka jirayti amuday saas me?
Ana filan weli ma dhigna, laakiin
May Haasid ka jirayti, may Haasid dadka laadarinta bahayti mudana baasuusunya.
Haasidka jire.
Qeewanka jirayti.
Haasidka waqtigii ooneeto isin is dhammaytan oo dad waytan le ana ma oo darne.
Maya, dhibka jira may ahaay haddaan xasuusanyo ama sib anan xasuusanyo filanka markii la dhikay qeybtis horay ada murugayna safara ka maqnayti.
Taas jirayti.
Safara ka maqnayti New York hegshe. Marka qeybtii inka dambeeska iyo marka ninka laadarka laadaryaalka dhan markii la didili.
Banzi oo dad waaya ituugadi.
Laadaryaalkii markii la didiliya marka xaalasha humaade marka dad oo iya oo dhargaraysadii. Marka dadkan dhan asxaabtii ana oo dhargaraysadii way New York gasheeni, kaas Buffalo gasheeni. Marka qeybtaas aadan ka jirta xasuusanta mude. Kabacdishan meelihiisan kabatan lasiin waayo bambiga qaraxdi galab meel lahay saabta la dhaho.
Meeli ooneeto meeli una hadda kashirayni habkii ooneeto filinka qisidas inka dambeys kale dhig fadi ba nanoo qarhi marka inta iska koyan bas ba una dhanba ba halis nanoo dhigay.
Aasaa way marka ti kale lamayna ti ada sheegtay way may dhatay sidii dhalinyarada reer Kenya markeeda kula kulantii way oo dhiirigeliyan in anaga Bollywood mar walba uu filimaantiya ka qayb qaado haddii Ilaahay raali ka nagado. Horta taas may way eed iyo eedaa naftarkayba may way sun dhawaaye beelo way taas.
Maya, horta waqtigii ooneeto una hadda inta hoogna wal suubiskayna una misfahamoyno, laakiin haddii ada banaanka ada bato waltarka banaanka ka aragaas.
Laakiin inta maana maka dareemi karto waayo bulshadii din walbo mashquul ayaa way.
maka dareemi karta,
Usuna haddana qasad ba mayni gawadoyte gabarti unu filin ili dhigno taas le ba safadaayan ba dhalinyarada taas ba ibtilado ba iliwiin an naftirkay ba macnaa qashuu kale ba ili abuurmi ba kasteed. Maayde gabarti ko filinkas le bilaaw taas le ba la safade ba. Filinka ma dhamaado ba gabarta ba la ilibay may amar may.
Dhalinyarada oo Soomaali Bantuuda meel walba adduunyada ku noolan, ninkaas hadda hadalaayo Malay Madowka magac dheerya.
dhalinyarada taas
Marka May dhahay gabdho atariishyaalka oo Bollywoodka oo isan hanuun zaa'id jecelka la jejilaasan oo rasmiga ee dhaafa.
dhiba noowadan.
Sababtoo eh hataa haddii aad maylan baahan yahay naagta oo haddaa aad Bollywoodka ka jeclaati iyo filim markiisa dhigti la aad jeclaati. Marka naagtan may way marka dhalinyaradii oo bilaamo weelanyo marka iyana ficil geliyoyta. Marka haddii aad aroosto maylan baahan yahay still ina aad aan ogolaato inay filim dhigto masmee? Waayo gabadhan ada kowtiba mayle ka aragtay adaba filim.
Filin le ka aragtay.
Filimkii markii ka aragtay ada aroosteen haddana may dhatay macnaha filim ma dhikaaso adi. Waayo ani naagtay nagati.
Mustaqbalshe dhan heedan.
Mustaqbalkii yartii dhan macnaha may dareemoyana marka dhalinyaradii ama dadkii dadweynihii shacabkii horumarshe inta dhan baad ina ku hor hoogsatay. Ana naftarkay taasay kin karaasin kastay ada naftarka Katito seen argoyt.
Horta guurka niyaw la sheegay alaf way kow dhe.
Sax way.
Nin walbowna alabsha may la dhahay lamada luga anka dhaha jira. Marka qofka haddii ooneto ada meeli ada hoogto usa kiila hooga haddii lakoo aroosi. Ninsha may iska dhiyaasa ina uso 2000 mile koo jira ama 1500 mile koo jira, usonana inta makiila degaawo. Marka ana meeli familkee ambeya haddii ku dhaho dhibaatada heglan ninka sideeroyta maya.
Haa, runta way, maana gabartii guursadee la baxee way. Laakiin xisaabta ka dar anaga may way sambir safaraana kastay. Filim baa hadii dhikaas may way ina ada dareerto way.
Maya, dareermada muhiim way sidii una haddaba mafadhiina ilan dareeroyna ogtahay, inkastoo gobolo dhowle una hadda seedoyna, gobolona oo dhadheerka in seedoyna, laakiin meeli ooneto ii hoogta oo kale haddii oo ii barnaamijka ada gobolka ii deginta ada kususuubida rabta haddii in sheegto aadi, marka inan haddii kiila qayb qaadaasi haddii kale wal alaal wali ooneto inan khibradiyo eta ama inan faa'iidadiyo eta koosa kordhi karta iyo marka koosa kordhiyaasa saalame.
Aha. Ana hata hadda kahor filinkas Junior maayne ki gabarti la aroosay kan Boston. Naaga anshidi, naaga anshidi, naagta waqtigii gabarta aragti an dadkan dhan ma arago dhati, gabartan ba kahayside filinkan maldimiyaw dhati kasteed. Ila ka dhamaadaw dayside hee may jira gabartan ba kahayside dhay. Dhati ina bilaan leeway baadi. Hee meen kahaysida dhay an gabartan. Gabartan maana filinka ba sidi enjiloyte ani baartigay saas manka adeegu dhati kasteed. Kahaysida baan demito filinkan le dareero.
Daacad way maana xadink way gabarta saas.
Aha, si iyartishe maamuloyte ba ku wareeri.
Ilaa maqasi ka qaadadoyta.
Haa.
Marka eed iyo eed in jeclaad lahayni atariishayaalka Bollywood ka mid ah in maalin maalmahan ka mid ah siinsa hor fadhiisino studio oo waraysi saan oo kale markaas in la qaadano. Marka filimka markii la dhikooyba maylan baahinye, Mr. Malay Madow, ninka sharciga filimka in yaal ina usu raho way kaste.
Sax way.
Haddii ada banaanka nin hunka eta filimka wali ada ka dhig laka dhay unba ka dhikaas.
Sax way.
Haddii nin fayla ka matal laka dhay, nin fayla mi ka matalaasa kaste. Haddii nin hun ka matal laka dhay, adana banaanka nin fayla ka ahayti. Still inta meel fadooya maana inaada nin hun lama ka matalo waayo dhe filimka sharci sheer ahaas. Marka gabadhaasayto waajibsha gududayti kastay.
Sax way.
Sidii ana maana aan la socdo waa Ramle Mooge waaye gabadhaasayto. Aad iyo aad horta aan ka mahadiyaane waa atariishayaalka Bollywood oo unku horeyta iyo nagati qoftaasay. Waana qofta oo hadda markaa kaalimaha koowaad qaadati waaye. Inkastoo un aragayni atariishayaal fara badan suku kordhiisinen Bollywoodka, laakiin magaasho ii horaan aan bay hataa Soomaaliya marka anaga seeni ya eed iyo eed lanka hiisayaay. Atariishadaasayto filimaanta iida jeli dad badana eed iyo eed in wareysidi oo dhay marka gabadhaasay filimkii dhigti aadi ma aha. Laakiin meela may kasi higiye gabadha kale oo naftarsho dhahaayan, magaashana markaasay ingambiyo.
Farya Sanaag iyo saaxiibtiyaba baashalendi.
Maya, Farya Sanaag.
Amarillo Texas sheegaydan.
Tan Amarillo Texas sheego, Ismahaana sheego. Ismahaana aad iyo
may dhahayna Idris gabartis.
Marka
karkar way ina qoftas.
Qoftaasayna may dhehena kaalin badana ka qaatay, laakiin filimaanta isuubati gaabati la dhahay.
khibrada
May dhehena macnaha filimaanta ina i hor in sii wado ahaay. Marka dadweynaha may ku codsadooyanaa gabar haddii i filim dhiko bilaawto aan hoojine.
Awoodda.
Waayo horumarsha ka jira dadkeen horumara deersiyoyde. Ninka kareeway nin haasid ay way. Waayo usa daayba filim kaleba ka jeclaadi usa kastay. Haddii ka matalaan kasa qabo, haddii aad maana gabadha markii kowti la qabaay oo filimka la codsaday ninka hartashamiya gabadhan markaa may rabna ina filimnii la dhigto. Dhaha kora kastay war naagtan haddaay baana la siin saxiixi, laakiin hadda ma siin saxiixina. Laakiin ada hortaa haddii qoftan Bollywoodka iyo filim indhikayti oo aad dhadala kasa galay oo haddii ka reebto oo may macna meel ka jirta in aada gabadha horumarsho dhanba horhoogsatay.
Horhoogsatiba.
Kastay.
Sax.
Marka adana sharaftana maana meelasay ku dhumaasa.
Ku dhumaas.
Marka taas dadweynaha eed iyo eedaan ka tabadan, hata journaalka anaga sasaarnay amaba newspaperka anaga oo soqorni arrimahaasayto kala faaqansan yahan haddii oo dadka daysidan amaba akhriisidan kastay. Eed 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 maylan baanyana iyo ku buuriyan fiiriyan. Mida kale lamay may raba inaa ko warsado Mr. Katito, dhalinyara may jiraan oo filimaanta ina eed iyo eed ina iyo andhikan jecelyan kasteed. Filim sida lagu weeloy haa. Bes, anana bes qaade mobilkay isku duuwe. Haye, iduub, iduub dhadhahayan. Marka ada dadkaas oo kale may dhex lahayti oo dhalinyarada saas oo kale oo filimkaba Saas la sahal iyo on ay may dhaha fadi ada oo macnaha kuwaani fadi filimka, macnaha horta kow number one serious weeyaan ogsan
Dhalinyarada horta kuwaas oo kale maywa meel haddii oonito kaftan ay ama suuq isgeliska koowayba, horta may la rabe ada qisa beel halkoo barado.
Sawa.
Osho maaynan saan oonito may dhahayan us horta meel oo
ama wejiga hore, wejiga baasiya ama wejiga dambiya baas.
Maya, meel oonito may dhahayan park iyo seedee dad oonito baloon dhidhiiloy oo kala kaamera in iska qaada sidii baloon nin baloon dhiilo un kasoyna baloon korka maqanta oo wilib sindiirna iyo lugta iska gemi kaas oo kala duubay haddii ada dhato.
Dhibsheelay.
Oo haddownan YouTube-ka geliya haddii ada dhato ilaan walisa duubtiba malkasoyo.
Sawa.
Ilaan walaana movigan la kaleynana waa shay oonito may la rabay horta ada suubiyoite, laakiin macnishe ada mashee karta daysadigi hadhow daysadooyi la rabo ina macnigi oo filinka ada san dhigtay habki san dhigtay khibradis ina usa ogaado ada kiinsa gudbiyo la rabo. Hadhow haddii oonito saaska qaldanaay, saaska qaldanaay, biridama mashan karta ka aji saas ma aragoyto.
Dhibsheelay.
Ilaa adanan iska daweyta ina mar walbownuna hor insii gudubto.
Sawa.
Marka dhalinyarakaas, dhalinyarayaalkaas oo kale marka ma in sheego rabe shayku horta waqtigii ada kowti ada suubiyoyta arabka iyo masqanta abir may kuwade arabka duugi oonito kusubahoy haddii oonito faylanya maskaxdana waqtigi kanago ana kalaynana khibradna haddii ada an lata shaykaas. Moisha maaynan iska suubiya YouTube-ka iska geliya, iska suubiya YouTube-ka iska geliya, wal ma an qaadan ma.
Male. Marka ana may dhaafaday horta dad berko filimaanta banaftarshe dad berko an dhaladeenba dhahaasa kastay, macnaha sidii majaajiliilsnimadaba an dhaladeenba. Dad may jire filinka bes sheekada sidii in eta in mayta la in sheeg kadib usi dhamaystirade kaste sa aragni dadka noocaas oo kale.
Sax.
Dadna may jire unika kalafni kastay aragni ayagana, laakiin ninka oo filinka directorka usan aya may anfaylinye ama basahalan aya sidii filinkaas anfaylahaado ninka khibradka an laya oo fahansanya sidii maamiyaalka qaar sheekada an bilaawase ada in sheegase intas iyo intas iyo intas lakin ka baahan dadka qaar iyoba walka darsadooyan kaste ya.
Ilaan ulajeedada jaayoba fahami maaha.
Marka Malay Madow, markii adan filinkaas una dhikayni hadda, ma la dhahay Haasid, ada ay ka dareenti filinka xoogo yar 88 maana ndhiwooya oo markii saas maana una filinka ndhikayni ay hanuun kasto ka dareenti filinka 88 ban dhiwooya haddii ada maana dib maskanta an nagto.
Mudka.
Mudka ay mudka sifayla ma dhikayni.
Mudka maana amaanshe masugunya.
Laakiin mudka may dhahayana ninka atoora way dadweynahana eed iyo eed anung may dhahayana maana mudka anung may ka faylanya dhanka shactaranimada.
Shactirolimada dhehena dhehena, saas dhehena ninkan maana hata jile baadi oyting hata la dhoo geliye ooye wana.
Ma is mudka laakiin falan jira ninkaas kastay. Laakiin ana ma isdhahoye maana nin oo markii oo la dhaho okay action markii ninka la dhahay oo dooga ma ahayso ana dooga oo dhadhumi ahay dadka dhahayan dadkaas way. Marka dadka lankanaga weli haddana okay saan isaan isaan dhato lambaanay in hilmaanto ya haye one two three action. And an horta ingambi ya kayna may ahay dadka noocaas oo kale weyaan.
Maya, Banzi, Banzi naftarshe hanuun dhib badanayd.
Banzia.
Hanuun dhib badanaay usanan.
No, ma laakiin Banzi usuna laadarlamada si toosa injili ninkaasay.
Toosa injili laakiin
ma ana dadki jila, dadki jila dhan ma sheegaan lacala dadka oo la karafaadiyo.
Banzi filinka jili laakiin waagii hore anun dirdhibidi eedan dambe wal dhan shal ugaadino.
Haye, ilan shay waqtigii oonay tog ada ku cusbunto oo walaa dadkayna kaamirada kishiiwayan bamada maygo Banzi ugul hanuun dhib badanay no.
Ma hadda si ana dareensan.
Hadal haddii oo hadda laakiin khibrada aan lay USA aadi fahmi shayka hal walaa had geeriday may geeriday hadda may isdhani ahayne haasid lamaya suubiyana laadarka geega ada weysay dhay.
Beel way.
Geega nagada.
Taas iyo kasaasuusaday marka horta hadda filanyaal iyo marka dhalinyarada Bollywood iyada madag isku dhawooyan. Marka filanyaal fara badan ayaa miiska fuulan. Dad may dhaho Junior 2 yaa la suubiya, dad may dhaho sidaad sheegtay Haasid 2 la suubiya.
Wariya mudkana may way Master Siyaasi waaye, usuna filimaanta siyaasida eed iyo eed hiisoy. Lama filim us abaashe ba directorka nagado fadooy ya diyaarsaday. Ana hadda may eed iyo eed miiska inku fuulay ina Junior 2 suubino, maadaama filimaanta oo Bollywoodka la suubi dhan oo hitka ki inka winya nagadi Bollywood, Haasid ande Junior.
Junior.
Junior, haddii aan anka darna.
Kaasay dadka YouTube-ka dhan hata siinka awaadan mehe.
Oo Junior.
Haa, may.
Oo may.
Kaas aadi karkara.
Dadka YouTube-ka ma ilaa Hollywood laga soo abaadi.
Haa, haa, Hollywood-ka bara YouTube-ka dhan.
Dadka Hollywood-ka macnaha.
Se wal an wadan isan qorshe.
Dadka bal filinkaas ilaa Hollywood-ka oo Mareykanka oo fankii suugaanta lanka kasaw yaba macna lanka sacwaadi filinkaasi.
Maana isin meelan qarashna masingada walaahisa dhigoytangna dib way dhowaan se camal.
Ma iyo wali nin kasta wali suubsado iyo ma ogaada koran kastay.
Horta kowtii walaagaas galaane. Insha Allah haddii Ilaah nacam dhaho. Laakiin ana ahaantay may fadaaye. Dhagankii una an lena ina marko unanana hoogoho comedy ahaan ku suubino.
Wal kasta la suubiyo usu Bollywood usu wali intaagantaba may.
Dhaganka kaasaynana hoogoho lix qofood ku kow aa wiin adu.
Haye.
Haa.
Su'aala niyow koo dhexgale waana adi iska lahaytay mar walba horta Bollywoodka may way wali lanka targali bisaas way uso.
Ina usa saaro le.
So saaro walaagiba may way dhaqanka ahaada iyo walaagi bulshada kas xisaabsanyaba kulliba maana intaba filanga laga saaray. Waa aragaytan filankii geerdanka dambeeya Lugooyo dad badan a taabadaay arrintaas. May ka dhahay dad ba may ani oos dhiidi. Intaan qaxootiga seedi been dad sheegoy anaba maafi loo dhiki. Qadaadiidii oo dhammaatay.
Waliyo suubiyan lalanda aqliga iyo higa kuwidaan lalanda aqlisho lalan bedeli mab ogsaneen.
Marka filim saas usu may way filimaantaba may way saas waaye, wallanka talagali way. Laakiin marka su'aale may atee dhalinyarada mashquulsanta kastay. Dadweynaha Soomaali Bantuuduna eedan mashquulsanyan. Dadweynaha hadda may eed eed maskantiyo unku fujigsante siyaasi. Siyaasidii Soomaaliya maskanta ka qabati kastay. Dhalinyaradana walaas mansajeedan. Dhalinyarada eedan iska mashquulsanyan dhatiyo. May ka mashquulsanyanana sports, hees, Ilaahay kii roonye, filimaan.
Filim, jecel.
Marka, ha, iyo jecel weli naga tob. Marka Bollywoodka hadda asaga may ana eed iyo eed, ana eed iyo eed macnaha aan hiji faday, may eed iyo eed aan badadee sidii ana dareensanya dhanka dhalinyarada higshe. Sidii aan ahaantay fadoy, laakiin su'aalan isagan siinsa gimorow. Marka dhanka siyaasida, filimaanta siyaasida iyo hanuun lasa saaree, mase dhanka filimaanta oo dhalinyarada oo eed iyo eed bulshada jecelaya lasa saaree? Marka isan tay macnaa dhacdada fadan, ilaan ana tiiday jawaab siin sheeg.
Unu dhalinyaro ena, dhalinyaradu way jecel yeena
saaran. Wali oona to adka jiido la jiido may usanan.
Marka dhanka filimaanta siyaasida hoogor may dhaha fadan kisto diban.
Gaabiyaan tata wal
hatta algeliyo usu naftirshaba.
Taas kisto gaabiyaan ilaan hadda le wal lugtiyo galadoyan way. Wali ka jiido la jiide aw suubiyo wali ada suubidana haddii ogsanayna laka suubiya, laakiin ada hadhow gadaalka dareensaa loo sheekad.
Maya, saa way ana.
Ti la gooyi sheegay hariibkii oo anaba oo dhiidi kaa kuma inti haga meel Dhadhaab meelaas inti seedi ka dhahay. Shay ana suubi anaba oo dhiidiya ka dhahay.
Mar oo sheeka sax et way oo real an dhiidi.
Goof way soo maaha.
Marka insha Allah.
Laakiin usa suubi.
Makeka dhaganyo.
Usa suubi mis dareegne heedis waqtigii la suubiya isfahan.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, xoogo yar may fadoyne filimaanta Bollywood oo heesintiyo iyo markaasay halihii unasa dhigni commercial-yaalyo bal niilidaysada, haddii Ilaahay raala ka nagado, si toosna may siinka saasuusiyoy stuudiyaha Bollywood amaba Somali Bantu TV oo xaruntiisa weyn ee dalka Mareykanka waaye. Insha Allahu tacaala, saskanagada doonne bal niilidaysada qadar yar oo filimaanta higshe ka xisaabsan yahay.
Aro jidkan aragoyta ada dibid way dad badan masama maro.
Haye. Wah, sug rumay weeroyus.
Ya.
Wala weeri. Said!
Ninkaas inta ku sugaan una meel man jeedno.
Inspector Mukhtar, may in sheegase macna guriga Junior ha idinku kooyo.
Waryaa, kulligiin is dhagaajitan yaa.
Biliba aad ma dhamaystirtay. Aad lugta le ahaydna aad kawbaan ka sii taynin.
May bas way kan mar dambe ba alan aragnay.
Hello. Gabartii walaalo ahayd yaa isfado ina isjeclaanayno, kastoo iska darto jeclaayno, isguursano.
Dhati ba markan dambe shi haddii aanu kuwa dheego doogan ada hadda dhati bastooradan goonka ku fulbaasi goonka.
Lamadan qof aragoyte, ninkan New York sheeni, New York City, ninkan New York Buffalo ku kooy. Marka dadkan dadka hore way dilayaalka waaweynka way magaalada.
Mudane Banzi, ifahanto kingu koy ana geega. Ana bedelinya haddana tumaan kale inka nagtan rabteena mayse camal isan yaaq.
Ana wal koo aamino dhanba maleno saaxib. Ya, wal ana koo aamino dhanba ma jirtano.
Isfahamaana sug.
Fahangaan, ma isfahmaan.
Walla koo dhaadhiciyo rabe.
Waa iska xaal adduunya kowdhe. Qaxootina waa u taagan tahay dhibkan iyo rafaadkaane. Guursanaya gal.
Aniga marna ma yeelaayo gabadhayga in nin Maraykan aan siiyo. Kuwii horaa bay u barteen, ma yeelaayo, ma yeelaayo.
War adaa i dhibto biil la'aan intaas ilma rafaad iyo meel aan u gala lahayn. Lacagtaan hadda socoto walaalo aan ka faa'iidaysano, gabarta aan ku darno. Haddaan diidana walaalo guriga dhan aan kaaga baxaa.
Nin Maraykan ma ani waxaan bartaa hadda intaas sano wax usoo dhiiday waxbarasho form 3 ay hal sano bis ay hertay nin Maraykan an hooyo.
Hooyo, 3000 aan qaadano. Hooyo, maxaa kugu dhacay adi? Hooyo, waxba ma haysta aniga. Adaan kugu beeraay, 3000 waa qaadanaynaa hooyoy.
Ninkan may la dhehe magaashe Maxamed, way ka magac dheer yahay Muudka. Ninka nin fiican way oo shaqaysadaw. FBI-da Maraykanka an shaqeeye. Ninkan lacag badan iyo sagalaasa.
Arniyo shiidka garaaco ee kisti yar aan haysaday la oo dhunsadii kastay.
Warniyow ada idheganso niyow, idheganso, idheganso. Lugooyada ada dadka ka hayta iska dhaaf niyow kastay.
Saaxiibay, anigana ha iga ooyin yaa akhi qalbiyey macaanto.
Gurigaas inta speed ina usan seen aan ku dhawaanay albaabkaasna ka arag.
Meel unu qashansa ku gubniyo buda dhexgalay mayse.
Waa insha Allahu tacaala, sidii isin haddan aragayten waa kuwaasay filimaanta Bollywoodka iya kamid een eed iyo eedna anka mahadsantan dadweynaha eed iyo eed markaas an taagaraw dhalinyarada Dhadhaab heryaashasay qaxootiga ee wadanka Kenya. Marka haddii isin eed iyo eed anka qeyb qaadaasan filimaanta may lan baahinye shalab shalab horta meelan mayaalo. Horta may way ana si gacan gacan siin taagi. Waayo dhalinyaro eed iyo eed oo khibrad an leh ya atan oo filimaanta hegshe oo si toosna an jelo karo. May dhe arki ana filimaan filan dhiko bilaab ilaa halahan. Maraykan le una ka dhikayni. Waa markii ninka horeyta qaxootiga una filanka dhikaani ahaay kaas kastay. Marka dhalinyaradii una intaasa ka aragni filanka dhikaani, gabdho le haddii nagato, haddii maamiyaalka nagadan, haddii odayaalka nagadan, kulli basi faylin jilaayan. Marka dadki Maraykanka haddii saas oo kale marka iyana filan injilaaynen oo ama sida dadkaasi oo kale maana ayagana in la suubiyayneen heer wiinaa la deeri fadi kasteed. May waa anaga hadda Maraykanka dad wiinga ninka jiifan saas an dareenteed horta. Ya? Waayo maamiyaalka naftarsho may lan baahanya ina filanka jilan ka daysidan maamiyaalkii oo sida hadda maamadii lugooysa dhigti oo kale, maama Xabiibo islaanta say eedi eeda aan ka baasati, meel ii ka dhahayti. War ninkan waryaa aroos waryaa $3000 ha ingafito waryaa meel ii ka dhahayti. Si faylin jilayti. Dad badan eedi eed maana maamadan dhe maana khatar way kastay nafta dhiya maana maga wiinga ka hali maamada.
Baabura ka gadadaana dhati beesada.
Marka see aragtay?
Gabar way kolay ii sheeng malata bismaan la lata. Intanana dhiila koyti.
Jigjig, Jigjig, Jigjig meela rogna kaalandiska qaadadi. May dhahay maana walaalkay abo, ada maana abuukan oo mininsha dumooyo dhahay kasteed. May dhahay haddii usu Aramaad us sajeysidii unu karano way. Haddii usu mayay usu dhoo mininsha ku dume dhaya buukano. Way usu qabanya an weelno.
Ana ay ka qoshali kasoydaad. Ninki muudkaga abtashe ahaayo gogol isla fadheeda.
Ninkii oo maanas wakiilka dhikadiya.
Waqtigi dheelu waqtigi humaate may dhay kasoydaad. Ana ninkan Mahameda ahaay li in sheegi li ahaay faylahaantis maahini li in sheegi li ahaay.
Ani ba iqayaani.
Xaaladda Soomaali ay.
Wali usi sheeni meebe dadkas kasaayna usi sheeni.
Usi kasaaro koorta geliye.
Jugjug waqtigi oone tafurku tuuri ma awista gemi kuleetaga ka qabadi fadheew badheed horta ninkan Mahameda dhahaw li in sheegi ahaay.
Xaaladda Soomaali miya? Koobsha biig waraabiyan fadaan. Marka insha Allahu tacaala sidii baan la socotan. Marka may waaye siinka xasuusiyo barnaamijka oo filimaanta ayaa markaasay ku guda jirayni sidee dareensan yana. Marka inta ayaa kasa gabagabayaane eed iyo eed ninka la socda mar walbow kaalin lixaadka qaadada dhalinyarada meel walba sin roogtan website oo aad iyo aad oo qurux badan oo eed iyo eedna xiiso badan dadka dhanna xiiseeyoyana siin suubini haddii ilaahay raali kanagado la dhaho magaaje Bollywood.tv. Waa filimaanta aya nooc ayaa ka daysadaasan filimaanta Hindiga, filimaanta oo Hindiga oo af Soomaali lan fasiri, filimaanta Bollywood oo afka Maymayga ka baxayan si toos isin jeclan. Warbiximo aad iyo aad oo markaasi inkulkulul oo siyaasadda higshe eh marka wal walbo yaa ka aragaasan. Marka insha Allahu tacaala isagana markaasay may andhaha lahaydeen dadweynaha oo fariintan ka dambeyta way.
Haa, koley hadda adduunyada mayo meel walbow sida isan aragoytan waa horumarti. Insha Allah ononana wal alaala wali ooneto ada khibrad ada letle may ka dhalahaynay niilisa hariir.
Sawa.
Barta una internetka kalana. Marka wal alaala wali ooneto ada fikrada ahayta niiso gudbi sidii ooneto ununun kinkaso jawaabna oo kale. Haye, Malimado.
Anina saas amal nin walba fikradii usu haye haye ina unu nisaariiro way sidii usu rabe lan weelebe saas kale.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aadan ka mahadsantaan barnaamijka maanta ninkala qeyb qaadateen atoorayaasha Bollywood ama wariyaasha NSB TV meel walbow saasa lan baahinya lamada dhinac ka shal dareera. Marka ninka oo si toos markaasay oo nin hogaamiyay ama dhanka kaamirada higshe ama farsamada waa ninka dhahayan Xasan Mohamed oo ay atoorayaasha Bollywood kamid aya. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaynana daawadayaal inta ayaa kasa gabagabeeyane. Marka ayna siina soodsiyaay anigoo ah Mukhtaar America
iyo wariye Kablo Katito
iyo ninka dhahayan kale Malay Madow.
Malay Madow.
Insha Allahu tacaala marka may siinlane sidaas iyo nabadgeliyo.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.